بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. Aayaddaas xalay baan ka soo hadalnay. Marka walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami, aayadda marka qeybteeda dambe walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum, waxa weeye waa istinaa. Waxaa laga soo reebayaa yani waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum ta hore. Allah wuxuu yidhi waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum. Marka istithna weeyaanoo waxaa leeyahay Masjid al-Xaraam marka la joogaa dagaalka idinka ha ku bilaabaynina, hana kula diriirinina ilaa iyaga ay dagaalka idinku bilaabaan, mushrikiintii kufaartii. Haddii ay dagaalka idinku bilaabaan markaa la dagaalama. Marka waa istithnahaas weeyaan. Intaas ayaan maaragtay ugu noqday. Uma jihaadkan aan ka hadlaynay waa jihaadka la yidhaahdo jihaad alab. Jihaadka sidaa og tihiin laba nooca loo qaybiyaa. Jihaad la yidhaahdo jihaad alab oo fardu kifaaya ah, iyo jihaad dafci la yidhaahdo oo isagana maaragtay fardu cayn ah. Labadaasaa loo kala qaadaa. Marka jihaadka haddii uu talabi yahay waxa weeyaan yani aayadahan waxa ay ka sheekaynayaan hadday dadka muslimiinta fi xaalati dacfi ku jiraan waxa weeyaan ma jihaadayaan, yani sidii kufuu aydiyakum oo kale bay noqonayaan, Allah uu amray bay imtithaalayaan ilaa Ilaahay quwa uu ka siiyo oo quwa macnawiya oo maaragtay diintii ah iyo quwa maadiyaba ay ka helaan. Amaa jihaadu dafciga haddii beled muslim ah ay maaragtay kufaaru qabsato oo gaalo qabsadaan, waxa weeye xaqay u leeyihiin inay iska dafciyaan oo cudwaanka gaalada ay ku samaysay ay iska qaadaan, waa shay ay xaq u leeyihiin weeyaan. Marka aayaddeena markaan u noqonno, Allah wuxuu yidhi hadday idinla dagaalamaan faqtuluuhum kadalika jazaau lkaafiriin. Jazahoodu gaalada waa sidaas weeyaan. Fain intahow, haddii ay ka joogsadaan, fain intahow yacni maxay ka joogsanayaan? Waxay ka joogsanayaan yacni dagaalka ay dadka muslimiinta la dagaalamayaan. Yacni fain tarakuu alqitaala fi lxarami, dagaal xaramka inay idinkula diriraan haddii ay ka joogsadaan oo markaas ay rabbi u soo noqdaanoo muslimiin ay noqdaan oo islaamaan, Allah wuxuu leeyahay fa ina Allaha alle ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye oo addoonka u soo noqday waa u dembi dhaaf badan yahay. Dunuubta waxa ugu yani ugu weyn dembi la galaahi ashirku billaahi baa ugu weyn, Allah oo shirki loo sameeyaa ugu weyn. Haddii shirkiga ay ka tooba keenaan fa ina Allaha ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala, raxiimun haddana naxariisasho badanoo aqbalidda toobada uu ka aqbalaa ugu naxariisasho badan. Lama odhanayo dadkan waa dadkii xaramka ku dagaalamay, waa dadkii dadka muslimiinta xaramka ku laayay, sidaa darteed tooba laga aqbali maayo lama odhanayo. Asagoo xaramkii ku dagaalamay oo dhiig muslim ku daadiyo dad muslimiina ku laayay, hadduu tooba keeno oo Allah uu u soo noqdaa, Allah waa ghafuurun raxiim weeyaan. Allah dembigiisa waa u dhaafaa, qofkii soo noqda dunuubtiisa u daaya. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Waqaatiluuhum, kufaartii la dagaalama, gaaladii la dirira haddaa muslimiintii tihiin, xataa laa takuuna ay xataa laa tuujada, inta aan laga helin fitnatun, fitna intaanan laga helin, fitna intaysan ka ahanin. Yacni kaanadani ficilkan oo takuunada ficilka maaragtay mudaaricihi waa tii taamada ahayd weeyaan. Kaana taamaa la yidhaahdaa, yacni faacilun bay ku gaabsan tahayo.
Ismay qaadataa iyo khabar uma gudbayso, uma baahna weeyaan. Marka yani fain wujida, yani dagaalama xataa laa takuna fitna, yani maarata xataa laa tuujada fitna weeyaan, ilaa aan fitnaba laga arkin, ilaa fitnadu ay ka dhammaato dagaalama. Oo wayakuuna diinu, diinkii ou ahaado lilaahi, alla uu ahaado, diinka oo tawxiidkii iyo ikhlaaskii ah Allah uu ahaado, diintii islaamiga ahaydoo diinu tawxiid ay kor noqoto calaa saa'ir aladyaan, diimaha kaloo dhan ay ka kor noqoto. Intaas dagaalama ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka fitnadan xalay waan ka soo hadalnay, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun, waxaa loo jeedaa yani dagaalama xataa laa yuujada shirkun wa kufrun billah, ilaa aanan shirki iyo kufri laga arag dagaalama, kufriga uu ka baaqo. Marka jihaadku wuu jirayaa weligii ilaa qiyaami saaca, inta kufri ou jiro, inta shirki ou jiro, waa uu jirayaa weligiis maaragtay ilaa qiyaami saaca weeyaan. Marka Ibnu Jariir Atabari raximah llahu markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay: waqaatilu lmushrikiina aladiina yuqaatiluunakum xataa laa takuuna fitnatun, ilaa shirki laga waayo, yacni xataa laa yakuuna shirkun billahi, ilaa Ilaahay yani wax u shariig yeelo la waayaa, waa in la dagaalamo weeyaan. Wa xataa laa yucbada duunahu axadun, ilaa la waayo axad Ilaahay ahayn wax alla ka soo haroo la caabudo ilaa laga waayo, waa inay dadka muslimiinta ay dagaalamaan. Wayadmaxila cibaadatu waalawthaani waalaalihati waalandaad, ay dhammaato oy zuusho in la caabudo watan, sanam in la caabudo, ilaahyaal Rabbi ka soo haray, andaad ay dadku samaysteen Rabbi la mida, ilaa laga waayo cibaadadooda baaba'do ayaa la dagaalamaya. Watakunu alcibaadatu waataacatu lilahi waxdahu duuna gayrihi min alasnaami waalawthaan. Cibaadadana marka Rabbi subxaanahu watacaala uu yeesho, keligii laga dambeeyo, axad kaleeto oo alla ka soo haro la caabudo laga waayo, intaas inay muslimiintu dagaalamaan ayaa la rabaa weeyaan. Sheekh Naasir Asacdi markuu aayadda fasirayo, macnahaas macno u dhow buu tilmaamaya. Maqsuudka jihaadka laga leeyahay waa maxay buu odhanaya. Maxay tahay maqsuudka laga leeyahay? Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu: uma dakara tacaala almaqsuuda min alqitaali fii sabiilih. Allah wuxuu ka sheekeeyey, uu sheegay danta laga leeyahay jidkiisa oo lagu dagaalamo. Wa annahu laysa almaqsuudu, wuxuu Rabbi noo sheegay danta jihaadka laga leeyahay inuusan ahayn safku dimaa'u lkufaari wa akhdu amwaalihim, gaalada un dhiiggooda in laiska daadiyo, dhiiggooda yani xoolahooda oo la qaataa, taa inaysan maqsuudka ahayn ayuu Rabbi noo sheegay buu leeyahay. Taa ma aha, walaakina almaqsuuda bihi, jihaadka danta laga leeyahay waxa weeyaan an yakuuna addiinu lilahi tacaala, Allah inuu maaragtay cibaadada yeesho. Ma aha gaaloo dhan ha layska dilo, gaaloo dhan xoolihiisa ha layska qaato keliya maqsadku ma aha. Maqsadku waxa weeye diinka inuu tawxiidka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yeesho. Marka fayadhara diin ullahi tacaala calaa saa'ir aladyaan, oo diinkii Rabbi subxaanahu watacaala uu ka kor noqdo, uu ka muuqdo diimaha soo horoo dhan isaga uu ka muuqdo, sidaas ayaa loo jihaadayaa buu leeyahay. Wayudfaca la reebo kullu maa yucaariduhu min ashirki wagayrih, ilaa la waayo wax alla wixii tawxiidka oo diinka ka hor imaanayo oo shirkigii ah iyo wixii ka soo horo kufrigii ah, ilaa laga waayo baa la dagaalamaya. Wa huwa almuraadu bilfitna, fitnadan Ilaahay uu leeyahay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatunna, waa shirkigaa iyo kufrigaasaa loo jeedaa buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha raximahullah: faidaa xasala hada almaqsuudu, muraadkaas iyo dantaas haddii la helo, maqsuudkaas oo diinka Ilaahay uu kor noqdo, shirkina la waayo ou tirtirma haddii la helo, wuxuu leeyahay falaa qatla walaa qitaal, maba jiraayo markaa dagaal maba jiraba. Haddii maqsuudkii la helo waa dhammaaday, leanna kufrigiibaa baaba'ay, shirkigiibaa dhammaaday, cibaadada Ilaahay keyrkii la caabudaya baa dhammaatay, Allah keliyaa la caabudayaa weeyaan. Marka aayaddan marka waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa inuu diinka Ilaahay subxaana watacaala kor noqdo baa loo jeedaa maqsuudka jihaadka laga leeyahy. Laanna jihaadka waxaan soo sheegnay inuu wasiila yahay, waa wasiilo wey lagu gaaro.
Yani maaragtay liiclaa'i kalimat illah, kelimadda Rabbi inay kor noqoto wasiilo lagu gaarayo weeyaan. Wayakuuna diinu, diinkana ou ahaado lilaahi, alla uu ahaado. Marka fitnadani in loo jeedo shirkiga waxa weeyaan culamadii salafka oo idil baa ku wada fasirayso. Waxaa ka mid ah Cabdullahi ibni Cabbaas, waxaa ka mid ah waxaa ku fasira Abulcaaliya, waxaa ka mida Mujaahid, waxaa ka mid ah Xasan Albasri, Qataadata bnu Dacaama, Rabiic ibnu Anas iyo gayruhu min salaf saalix, min mufasiri salaf ayaa ka wada mid ah wey waxa ku fasiraya. Wayakuunu diinu lilah, marka diinka inuu Ilaahay u kor yani maaragtay ou u saafi noqdo ilaa laga gaaro waxa weye muslimiinta jihaadka inay wadaan ayaa laga rabaa. Laakiin jihaadka ay wadayaanna waa mashruudoo shuruudii aan soo sheegnay culummadu u sheegaan ayay ku xiran tahay, shuruudaasay ku xiran tahay. Nin walba iska orod jaantaa furan ma aha, nin walba wuxuu rabo uu maarata iska tuuro, taa looma jeedo, jihaad lama yidhaahdo. Bal waxaa dhici karta weylaad fara badan inay muslimiinta usoo jiido waxyaalaha dadka maaragtay ay samaynayaan, daaishiinta la yidhaahdaa waxa ay samaynayaan dhib badan inay muslimiinta u keentaa la arkaa. Waana midda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jihaadkaas istimraariyadiisa uu sheegayo nabiga kii lala soo diray weeye, sida xadiidka saxiixeynka ku yiila can Ibni Cumara radia allahu canhuma, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah. Ilaa kelimadaas ay ka yidhaahdaan inaan la dagaalamabaa dadkii la amray, yani ilaa ay ka islaamaan inuu nabiga dagaalamo weye waxa la amray. Fa idaa qaaluuha, hadday kelimadaas yidhaahdaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Hadday laa ilaha ila allahu yidhahdaan Muxamedun rasuulullah, dhiigooda iyo maalkoodaba way iga reebeen, maxaa yeele way muslimeen, kelimadaasaa ilaalinaysa dhiigoodii iyo maaragtay maalkoodii ilaalinaysa weyan. Dagaalka marka la dagaalamayo, jihaadka la gelayaa, waa inuu Ilaahay dartii ou noqdaa, ikhlaas inuu yahay, litakuuna kalimatullahi alculya. Taasna waxa weeye waa inaysan noqonin dadka aarsi ka gudo ka aargudo, inaysan noqonin maaragtay waddan u dirirkii, inaysan noqoninin maaragtay yani qabyaalad u dagaalan, inaysan noqonin in lagu yidhaahdo maaragtay waa hebel waa geesi in lagu yidhaahdo. Yani waxaasoo dhan nabigeena wuu reebay calayhi salaatu wasalaam, jihaad laguma tilmaamayo. Wixii intaa litakuuna kalimatullahi alculya wixii ka soo haro jihaad ma aha. Sida masalan xadiis Abi Muusa Alashcari oo warinaayo oo maaragtay saxiixeynka ku yaallo, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, wuxuu yidhi Abu Muusa, nabiga waxaa la weydiiyey, su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can arajuli yuqaatilu shajaaca wa yuqaatilu xamiya wa yuqaatilu riyaa. Waxaa la weydiiyey nin maaragtay u dagaalamayo geesinimo, hebel waa geesi ha lagu yidhahdo u dagaalamayo, ama u dagaalamayo yani xamiya aljaahiliya, qabyaalad iyo anafa iyo wax lamida u dagaalamayo, amase riyaa iyo istutus u dagaalamaya, ha lagaa sheego ayuu u dagaalamaya. Markaasuu yidhi: ayu dalika fii sabiili illah? Keebaa jidka Ilaahay ku dagaalamayo? Dadkaas marka lasoo tiriyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaasaa sidaasa, kaasaa sidaasa ma unan oranine, wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Yani keebaa fii sabiili illahi sooma aadan weydiin. Fii sabiili illahi waxa weeye qofka Allah kelimadiisa inay kor noqoto keliya u dagaalamo, fahuwa fii sabiili illahi, asagaa fii sabiili illahi ah weeyaan. Marka waxaa la rabaa yani inuu dagaalka waxaa lala diriraayo gaalada ay noqdaan litakuuna kalimatullahi culyaana loola dagaalamo. Walidalika asar Ibni Cumar oo warinaayo oo Imaam Albukhaari fii saxiixihi oo ku warinaayo, yani runtii asarkaas asar aada u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay fitnadii waktiga Cabdullahi ibni Zubayr iyo maaragtay Cabdilmalik ibni Marwan uu ka goostay oo Maka dagaalka uu ku socday, Xajaaj ibnu Yuusufna uu maaragtay la dagaalamayay Cabdullahi ibni Zubayr, waxaa la yidhahdaa fitnata Cabdullahi ibni Zubayr, fitnat ibni Zubayr la yidhahda. Kutubta taariikhda waa ay qoraan. Waktigaasa Cabdullahi ibni Cumar ayaa waxaa u yimid laba nin baa u yimaadeen, laba nin baa u timid. Markaase waxay ku yidhaahdeen: ina annaasa qad sanacuu, ina annaasa qad sanacuu wa anta bnu Cumar wa saaxibu rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Waxay dhaheen dadkii waxaad aragtaday samaynayaan, oo markaa qad sanacuu riwaayadaasaa jirto oo ah waxay dadku samaynayaanoo ikhtilaafka ah, ikhtilaafka dhexdooda, khilaafkaas aada ujeedda ay samaynayaan, yani maa tarahu min alikhtilaafi wey.
Ama riwaayo kaleeto waxay leedahay ina annaasa duyicuu, dadkii waa la dayacay, yani wax dagaalamaya ma laha, saasoo kale maaragtay waana dad muslimiinaho islaynaya weeyaan. Markaas wuxuu yidhi adigana rasuulka ilaahay baa tahay, adigana waxaa tahay dhaheen Cabdullahi ibni Cumar, Cumar wiilkiisii baa tahay, rasuulka ilaahay saaxiibkiisiina waa tahay, oo asxaabtii nabigu ka mid ahaa Cabdullahi ibni Cumar. Marka waxay leeyihiin markay sidaa yidhaahdeen waxay weydiiyeen famaa yamnacuka an takhruj, dagaalka inaad gasho maxaa kuu diiday Cabdullahi ibni Cumar, dagaalka maxaa u geli weysay? Markaasuu wuxuu yidhi yamnacunii ana allaha xarama dama akhi, waxaa iga reebayo walaalkii Cabdullahi ibni Zubayr dhiiggiisa ilaahay xarimay. Mujeeda walaalkay dhiiggiisa baa rabbi ilaahay oo alla xarimay, marka sidaasaa iga reebaysa buu yidhi. Markaasay su'aal ku celiyeen oo yidhaahdeen alam yaqul illaahu waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, aayaddaana usoo deliishadeen ila waa fitna waxa jirtee dagaalama ilaa fitnada laga waayo. Ayaga waxay u fasirteen fitnadii caadiga ahayd in maaragtay dagaalka la gelayo oo muslimiinta dhexdeeda dhacday, sidaasoo kale bay u jeedaan. Markay aayaddaa yidhaahdeen Cabdullaahi bni Cumar jawaab fiican uu siiyo, wuxuu ku yidhi qaatalnaa xataa lam takun fitna wa kaana addiinu lilah wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuna fitnatun wayakuna addiinu ligayri illah. Yani annaga waan dagaalanay buu yidhi ilaa fitnadii shirkiga laga waayo oo gaaladii aan ka adkaano ayaanu dagaalanay, diinka ilaahayna uu daahir nooga muuqdo baa nabiyullaahi Maxamed la dagaalanay calayhi salaatu wasalaam. Idinkana waxaad doonaysaan wa antum turiiduuna an tuqaatiluu inaad dagaalantaan xataa takuuna fitnatun, ilaa fitna ay timaado oo la helo, wayakuunu diinu ligayri illah. Markay fitnadii shirkiga ay soo noqdaan, ilaa muslimiinta hadday isdhamayso isbaabi'iso, gaaladii baa awood yeelanayso. Markay gaalada awood yeeshaanna muslimiintii bay baabi'inayaan, shirkigii baa marka soo noqonayo, diintii ilaahayna marka waa laga maaragtay shirkigii iyo kufrigii baa markaa ka kor noqonayo. Marka qitaalka dadka muslimiinta dhexdooda waxa weye waa mamnuuc wa, bal wuxuu sababayaa dacfi muslimiinta dhexdeeda ah. Marka in la yidhaahdo muslimiin diriraysa dhexdeeda, yani dadka yani fii zamaanina lagu tilmaamo waa jihaad la yidhaahdaa, waa mafhuum dabagedisan way, mafhuumka Cabdullaahi ibni Cumar uu saxaayayna ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaad doonaysaan buu yidhi muslimiinta dhexdeeda dagaalka laga qayb qaataaye inay fitno noqoto, wayakuunu diinu ligayri illah. Xaqiiqaduna sidaasay noqonay markay muslimiintu daciifaan, gaalada awood yeelanayso, muslimiintiina marka meeshaasay maaragtay looga adkaanaya weeyaan. Fain intahuu faina allah fain intahuu falaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Fain intahow hadday ka joogsadaan oo qitaalkiinnii idinka idinla dirirayeen ama shirkigii iyo kufrigii ay ku jireen iyo mu'miniinta la dagaalankeeda ay la dirirayeen hadday ka joogsadaan, falaa cudwaana gardarro ma ahaanin ilaa cala alaalimiina, dhaalimiinta kuwa dulmiga sameeyey dushooda mooye cid kaleeta dusheeda ma aha. Marka cudwaanka hadda waxaa loo jeeda waa adulmi baa la yidhahdaa, dulmigaa la yidhahdaa. Marka yani waxaa loo jeedaa falaa cudwaana ilaa cala aalimiinada, sida masalan Ibnu Katiir uu ku fasirayo wuxuu leeyahay faman qaatalahum bacda dalik, hadday dagaalkii ka istaagaan ay muslimiinta la dirirayeen ay ka joogsadaan, dabadeed qofkii la diriro oo la dagaalamaa wuxuu leeyahay yani faman qaatalahum faina man qaatalahum bacda dalika fahuwa aalimun, qofkaasaa aalim ah buu leeyahay, walaa cudwaana ilaa cala alaalimiin, sidaasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay waa macnaha Mujaahid oo ku fasirayo ayay la mid tahu leeyahay hadalkaasi weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye laa yuqaatalu ilaa man qaatala, qofka dagaalamayo dulmiga samaynayo kaa un baa lala dagaalamaya. Falaa cudwaana marka yani cadowtinimo iyo xadgudub iyo dulmi ma ahaanin ilaa cala aalimiina, kuwa dhaalimiinta ahoo ictidaha samaynayo xadgudubka samaynayo dadka la dirirayo kuwaasaa lala dagaalamaya. Marka aayadda waxay la mid tahay leeyihiin faman ictada calaykum factaduu calayhi bimili ma ctada calaykum oo kale la mid tahay, ama wain caaqabtum facaaqibuu bimili ma cuuqibtum bihi, aayaddaasoo kale la mid tahay leeyihiin. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami walxurumaatu qisaas. Markii yani maaragtay laga soo baxay Masjid al-Xaraam inaan lagu dagaalami karin ilaa inay gaalada inta kugu bilaabaan adiga isdafciso mooye, Difaac inaad tahay mooye. Yaa haddana ashhurulxurumka dagaalkoodii yaa laga warramaya. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bisha xurmada lehi, yani waxa weeyaan bishahri alxaraami, ay muqaabalun bishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd ayaa la qaabilinaya oo laga horgeynaya weeyaan. Maxaa loo jeedaa marka ashahru alxaraamu bishahri alxaraami? Waxaa loo jeedaa, waxay leeyihiin sababta ay aayaddan ashahru alxaraam bishahri alxaraam kusoo degtay waxa weeye mushrikiinta markay nabiyullaahi Moxamed u diideen iyo asxaabtiisa yacni maaragtay inay cumraystaan, ay ka hor istaageen sanadkii shanaad, meesha Xudaybiya la yidhaahdana ay ku xireen, ay ku joojiyeen, halkaa ay ku joogsadeen. Marka sanadkii lixaad bishii Dilqacda bay ahayd oo maaragtay ah bilihii ashhur xurumka ka mid ah. Maxaa yeelay bilaha ashhurxurumka waa 4 bilood wey. Waxaa weeye Dulqacda, yani waxaan ujeedaa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, saddexdaas bilood. Yani maya, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo bisha maaragtay la yidhaahdo Rajab Mudar allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaada alaakhira iyo Shacbaan dhexdooda ah. Afartaas bilood ayaa la yidhaahdaa alashhur alxurum la yidhaahdaa. Marka bishii Dulqacdo ahayd ayaa nebiga loo diiday sanadkii lixaad inuu cumraysto, Xudaybiya lagu joojiyey. Markii heshiiskii sulxiga ou galay dabadeed iyo sanadkii dambe isla bishii Dulqacda sanadkii toddobaad ayuu nabigeennana maaragta calayhi salaatu wasalaam uu soo cumraystay oo cumradii la yimid. Marka yacni bishii yacni maaragtay xurmada lahayda laguu diiday muqaabilkeeda bishan xurmada leh weeyaan oo sanadka dambe aada cumraysatay, saasaa loo jeedaa ashahru alxaraamu bishahri alxaraami. Macnahaas aan hadda marnay Cabdullaahi bni Cabbaas iyo maaragtay sanadkii rag badan oo ka mid a ayaa ku fasirayo. Yacni waxa kaloo la yidhaahdaa maye, macno kale ku fasiraan oy leeyihiin maye, arrintan ashahru alxaraam bishahri alxaraam waxaa loo jeedaa waa amru lqitaali, waa dagaalkii arrinkiisii baa laga warramaya, dagaalka arrinkiisaa laga warramaya. Macnaheedu waxa weeye yacni adoo yidhoo kale in bada'uukum bilqitaali fi shahri alxaraami, hadday dagaal idinku bilaabaan bisha ashhurulxurumkaahi, faqaatiluuhum fiihi, kula dagaalama isagana. Maxaa yeele waa qisaas wey. Haddii Masjid al-Xaraam adoo jooga haddii lagu soo weeraro oo lagula dagaalamo, xaramka adoo jooga waa isdifaacaysa, waa dagaalamaysa, waa laguu ogolaaday haddaadan adiga bilaabin. Laakiin sidoo kaleetana haddii ashhurulxurum adoo ku jira lagula dagaalamo, ayana waa isdifaaci kartaa, xaq baa uleedahay inaad dagaalamto, waa laguu ogol yahay weeyaan. Macnahaasna way ku fasiraan mufasiriinta, way maaragtay way ku fasiraan weeyaan. Walidalika xadiid Imaamu Axmed oo warinaayo can Jaabirin radi allahu canhu wuxuu leeyahay lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam yaqzuu fi lashhur alxaraami, nabiga ma uunan ahayn mid duulo bisha bilaha ashhurxurumka la yidhahda, ma dagaalami jirin, ilaa an yuqzaa aw yuqzow, in nabiga lagu soo duulo ama muslimiinta lagu soo duulo mooye. Markaasuu yidhi faidaa xadarahu shahruxaraam hadduu yimaado aqaama xataa yansalif. Nabiga dagaalku waa ka joogsan jiray, sanaayaadkiisii ciidamadiisa ma diri jirin, asagana jihaad ma aadi jirin ilaa ashhur xurumka ay ka dhamaadaan. Bilahaas bilo xurmada weeye, inaana lagu xadgudbin baa la rabaa oo dagaal yimidna aanan la qaadin weeyaan. Marka ashahru alxaraamu, bisha shahrulxaraamka la yidhaahdaa, muqaabalun mid la qaabiliyo wey, laga horgeeyo wey bishahri alxaraam. Haddii lagula diriro isdifaac waa dagaalamaysa adigana, waa laguu ogol yahay, saasaa loo jeeda. Waalxurumaatu, xurmooyinkana yani waxaa ahaaday yani qisaasun baa ahaaday weeyaan. Waalxurumaatu, xurmooyinka, waxyaalaha xurmada lehna, yajri fiiha alqisaasu, yajri waxaa dureersanaya dhexdeeda ku dureersanayo qisaasun, qisaas baa dureersanayso. Wixii lagugu sameeyo inaad adigana la timaadid oo qisaas musaawaad ah inaad la timaadid baa la rabaa. Alxurumaat waxaa la yidhahdaa waa jamcu xurmatin wey, sida dulumaat dulmatin loogu jamciyo kale ayaa xurumaatin xurmatin loogu jamciya. Xurmadana hadda waxaa loo jeedaa maa manaca asharcu min intihaakihi, waxa sharciga in la qarariyo, la jeexo, lagu xadgudbo ou diido ayaa xurmo la yidhaahdaa. Xurumaadku waa taas weeyaan.
Marka hadda waxaa loo jamciyay leeyihiin oo xurumaat loo leeyahay, waxaa loo jeedaa ashhurulxurumka iyo beledullahi alxaraam intaba inaan lagu xadgudbin, xurmay leeyihiin, in la ixtiraamo baa lana doonaya weeyaan. Qisaastana waxa weye hadda waxaa loo jeedaa waa musaawaatu wey, almusaawaatu walmumaathala la yidhaahdaa, yani wixii qofka uu sameeyey in lagu sameeyo. Musaawaadka iyo qisaasta waxaa la yidhahdaa qofkan wuxuu sameeyey in lagu sameeyey iyadoo kaleeto ayaa loo jeedaa. Marka walxurumaatu xurmooyinkana, bilaha xurmada leh iyo maka amaakinta xurmada lehna, yajri qisaasun, qisaas ayaa dureersata oo dhexdeeda soconaysa. Wixii lagugu sameeyo baad adna ku samayn, waa taasoo kale baa loo jeeda. Markaasaa lasii fasiray, waxaa la yidhi faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qisaastii waa tana, maxay tahay? Faman ictadaa, qofkii xadgudbo, calaykum dushiina mu'miniintiiyo ku xadgudbaaye, factaduu idinkana xadgudbo, la dagaalama, calayhi dushiisa ku xadgudba, bimili ma ctadaa wixii uu xadgudbay oo kale, calaykum idinka dushiina uu ku xadgudbay, intii uu idinku sameeyey idinkana ku sameeya weeyaan. Mushrikiinta hadday idinku soo xadgudbeen oo ay idinla dagaalamaan ashhurulxurum, idinkana la dagaalama. Haddii ay idinkula dagaalamaan yacni beledullahi alxaraam, hadday idinkula dagaalamaanna kula dagaalama. Sidaasaa loo jeeda, waxay idinku sameeyaan oo kale idinkana ku sameeyo weeyaan. Factaduu calaykum bimili ma ctadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimili ma cuuqibtum bi wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Aayadahaasoo dhan bay la mid tahay weeyaan. Marka yacni Allah qisaastaas ayuu noo sheegay. Ashhurulxurum gacmaha ma laabanaysa haddii adiga lagu soo weeraro, shahrullahi alxaraama lagu jiraayo, ma dagaalamayo ma odhanaysid, waa isdifaacaysaa, waa kuu bannaan tahay haddaad muslimiinta tihiin, laakiin inaa idinka bilowdaan ayaanan la ogolayn weeyaan. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha alle maca almuttaqiina, dadka alle ka baqaa inuu la jirankooda yaho, ayaga uu la jiraayo, ou kula jiro binnasri waalta'yiidi waalcawni, inuu kula jiro ogaada, inuu u gargaarayo, inuu xoojinayo, inuu u kaalmaynayo. Maciyada Ilaahay subxaanahu watacala muttaqiinta uu kula jiraahi waa maciyatu nasri, gargaarkaas weeyaan, laa maciyatu daatin, daatada Ilaahay ma aha. In badanna waan ka soo hadalnay daatada Ilaahay subxaanahu watacaala fowqa carshihi weeye, kayfa shaaa, sidoo doonuuna u yahay weeyaan. Waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati waaxsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Waanfiquu bixiya oo xoolihiina dhiiba, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa xoolihiina ku bixiya, jidka Ilaahay oo jihaadkii fii sabiilillaahi ah wax ku dhiiba. Walaa tulquu ha ridinina, biaydiikum gacmihiina, ay bianfusikum weeye, gacmihiina ha ku ridinina, yani naftiina ha ku ridinina, ila tahlukati, halaag ha ku ridinina, halaag naftiina ha ku ridinina. Marka walaa tulquu biaydiikum, ba'daas waxay leeyahay ba'da waa sila wey, yani walaa tulquu aydiikum aa laleeyahay, gacmihiina ha ku ridinina. Aydiidaana walmuraadu bilaydi waxaa loo jeedaa alanfus, naftiina ha ku ridinina loo jeeda. Maxaa yeelay qofka gacmihiisa naftiisa o dhan waa laga cabiraa. Markuu Ilaahay leeyahay yani maaragtay yani wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waxay idinku samaysateen un wey, gacmaha keliya waxay qabteen ma ah, naftiina waxay kasbatay weeyaan, saasaa loo jeedaa. Marka walaa tulquu ha ridinina, biaydiikum gacmihiina, bimacnaa naftiina loo jeeda, ila tahlukati, halaag ha ku ridinina baa la leeyahay. Haddaba aayaddan waxay ka warramaysaa alinfaaqu fii sabiili illah, sida Imaamu Albukhaari oo warinaya can Xudayfata radia allahu canhu wuxuu leeyahay nazalat fi nafaqati, aayaddan waxay ku soo degtay waxbixinta ayay ku soo degtay buu leeyahay. Tahlukada marka naftooda ay ku ridayaan waa maxay? Haddii ay ka gaabiyaan oo ay ka joogsadaan alinfaaqu fii sabiili illah oo jidka Ilaahay ayna waxba ku bixinin, dad halaagsamay wey. Jihaadka hadday diidaan inay xoolo ku bixiyaan, qofkii diido waa maaragtay qof naftiisa halaag ku ridoo kale oo la mid noqonayo. Waxaana tusinaya macnahaas inuu yahay xadiis Abu Daawuud oo warinaayo, Imaam Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibn Abi Xaatim, Imaam Atabari, Xaakim, kulli ay warinayaan, sanadkiisuna uu saxiix yahay, xadiis saxiixa weeyaan.
Waxay ka warinayaan can Aslam Abi Cimraan ayay ka warinayaan. Wuxuu leeyahay, yani xamala rajulu min almuhaajiriina, muhaajiriintii raggii ka mid ahaa nin ka mid a ayaa wuxuu galay bilqustantiniya, meeshaas yani Qustantiniya markay muslimiintu ka dagaalamayeen ayuu naftiisa wuxuu ku qaaday oo dhex galay calaa safi alcaduw. Yani qofki waa dagaalamaya safkii cadowga iyo maaragtay isagoo jihaad fii sabiilillahi ku jiro, seeftiisa intuu siibtay buu la dhex galay, intuu layn karana waa laayay, isagiina meesha lagu dilay. Markaasaa dadkii meesha joogay baa waxay yidhaahdeen, yani meeshii dadkii joogay ayaa waxay yidhaahdeen alqaa biyadihi ila tahluka, naftiisa buu halaag ku riday. Aayaddan ayagu u deliishana walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiisaba maaragtay halaag ku riday ayay yidhaahdeen. Marka Abu Ayuub Alansaari saxaabigaasaa la jooga marka oo yani saxaabadii yani ghaswada ghaswat alqustantiniya ka qayb gashay ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Ayuub Alansaari isagoo tasxiixinayo, wuxuu yidhi naxnu aclamu bi hadihi alaaya, annagaa uga idinkaga ogaansho badan aayaddan iyo sababtay kusoo degtay baan ognahay buu yidhi. Ma aha qofka inuu inta jihaadkii iyadoo labadii safar cadowga ay joogaan seeftiisa intuu qaato inuu la dhex galo ma ahanuu yidhi alilqaau bitahluka, sidaa looma jeeda buu yidhi, taa ma aha. Wuxuu yidhi inamaa nazalat fiina, annaga ansaarta raggeenna ansaarta ah ayay aayaddani kusoo degtay buu leeyahay. Wuxuu yidhi saxibnaa rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan la saaxiibnay calayhi salaatu wasalaam, wa shahidnaa macahu almashaahida, yacni waxaan kala qayb galnay dagaaladii iyo ghazawaadkii o dhan baan kala qayb galnay, wanasarnaa, nabigana waa u gargaarnay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa fasha alislaamu, markii islaamku ou maaragtay faafay, fadahara oo ou muuqday diinta Ilaahay aad ay u muuqatay, gaaladiina la qamciyo laga adkaaday, ayaan ijtamacnaa macshara alansaar najiya, annaga reer ansaar haddaan nahay waan faqnay buu yidhi, waan kulannay, faq baan u fadhiisanay. Markaanu shirnay faqulnaa waxaan isnidhi annagaa dhexdeena is odhanaynuu yidhi qad akramana allahu bisuxbati nabiyihi sala allahu calayh waali wasalam, annaga Ilaahay wuuna karaameeyey mar hadduu nabiga saaxiibadiisii naga dhigay, Allah wuuna karaameeyey, yacni maaragtay bisuxbati nabiyihi wa nusrihi, yani gargaarkiisii iyo saaxiibtinimadiisii haddii Allah yani Rabbi baa nagu karaameeyey buu leeyahay, wa nasrihi. Markaas wuxuu yidhi xataa fasha alislaamu wa kasura ahlu, ilaa islaamka uu faafay oo dadkiisa uu tiro batay baan nabiga u gargaarnay, Allahna nagu karaameeyey. Wa kunna qad aatarnaahu cala alahliina waalamwaali waalawlaad, yani waxaanan ahayn markeennii hore nebiga waxaan ka dooranay ahalkeennii iyo maalkeennii iyo awlaadeenniba nebigaan ka dooranay calayhi salaatu wasalaam, ahalkeennii iyo maalkeennii kulli waa ka tagnay, jihaad fii sabiilillahi baa nabiga la galnay, diinta Ilaahay ilaa uu ka ciseeyo. Markaasuu yidhi waqad wadacat alxarbu awsaaraha, dagaalkiina waa dhammaaday oo hadda wax dagaaloo gaaladii yani ay nagu soo hayaanna ma jiraan, annagaa dhexdeenna weli tashaawurkii baan wadnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi fanarjicu ilaa ahliina wa awlaadina fanuqiima fiihima, marka aan ahalkeennii iyo awlaadeenna u noqono, markaan maadaama diintii Ilaahay xuseeyey nin walba maalkaadii iyo carruurtaadii iyo xaasaskaagii iyo ku noqo oo marka halkaas ka shaqee ayaan isniri. Marka sidaa niri ayuu fanazala fiina aayaddaana soo degtay waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Ayuub isagoo fasiraayo fakaanat ittahlukatu aliqaamatu fi alahli waalmaal wa tarki aljihaadi. Waxaa la yidhahdaa tahlukada waxa weeye waa ahalkaagii iyo carruurtaadii maalkaadiiyo maaragtay aad ku agnagaato, jihaadkiina aad ka tagto ayaa alilqaa'u ila tahluka kaasuu noqonayaa buu leeyahay. Marka aayadda soo u fasira fiili Abu Ayuub Alansaari, dagaalka jihaadka oon laga qayb qaadanin, xoolaha oon lagu dhiibin oo laga haro dagaalka jihaadkii laga fadhiista ayaa waxay tahay yacni ilqaa'u nafsi bitahluka ayaa loo jeedaa, macnahaas ayaa la yidhaahdaa. Ee ma ahan qofka isaga oo safkii cadowga dhex taagan oo dagaal uu jiro inuu cadowga inta la dagaalamo la dilo. Nusuus fara badana ku soo aroortay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Nadar waa taqaanaan xadiidkiisii uu nabigii yidhi calayhi salaatu wasalaam ghaswat Uxud, maxaan leeyahay buuri haddii la idilo maanta?
Markaasuu yidhi jannadaa leedahay. Ilaa markaasuu dagaalkii galay, ilaa maaragtay jirkiisa markii la dilay asagana u waxlaayey, la aqoon waaye wixii seefo iyo maaragtay waran ku dhacay jirkiisa o dhan la garan waayo, ay walaashiis ay garatay inuu Anas ibnu Nadar yahay, farihiisa ay ku garatay iyo gacmihiisa ay ku aqoonsatay markii dambe. Marka taa laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa ka haridda jihaadka. Amaa mas'aladan hadda taagan oo intijaaraadka la yidhaahdo, qofka intuu isu soo rakibo, qalab isku soo xiro oo maaragtay meel ay kaala dhex joogto inta yimaado uu isqarxiyo, arrintaas culammada maanta zamankeenna joogtaa, zaman walbaba culumay leeyihiin, dad mujtahidiinay leeyihiin, waa laga hadlaa masaladaasi. Dadka culammada waxay leeyihiin ma ahan qofka niyadiisa Ilaahay baa kula xisaabtami doona qiyaamo, laakiin jihaad laguma magacaabayo bay leeyihiin. Maxaa yeele waxaa dhici karta qofkan asagaa naftiisa dilay, naftiisa asagaa isdilay. Waxaa dhici karta ninkaa jihaadka hadda labada saf ay taagan yihiin inuu inta dagaalamo wax dilo aanan la dilin, in la dilana waa suuragal. Maxaa yeele laba saf oo cadow oo taagan oo ishor taagan oo dagaal ku jiro wey. Laakiin ninkan waxaa dhici karta inuu asaga inta isqarxiyo keligii oo ku dhinto, cid kalena aysan ku dhimanin, ama dad oo ku dhaawaco baa dhici karto, inuu cadad badan laayaa dhici karto, madaraad fara badanna inuu ka yimaado baa dhici karto. Marka mas'aladaasi waxa weeye Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka aad ugu tafsiilinaya, hadal cad ayuu maarata meeshaas ku sheegaya qofkaas inuu qaatilu nafsigii noqonayo, qofka sidaa sameeyo qof naftiisii dilay inuu noqonayo. Wakadalika Sheekh Maxamed Naasir Uddiin Alalbani fataawooyinkiisana sidaasoo kale buu ku tilmaamaya weeyaan. Marka arrinkaas arrin khatiira weeye, yani waxayna leeyihiin culammadu laguma tilmaami karo jihaad inuu yahay, laguma tilmaami karo. Laakiin haddii dawladu jirto oo markaas ciidan iyo laba ciidanoo diriraaya ay tahay, oo ninka madaxda ahi ou yidhaahda nin kamida dagaalkaas gal oo yidhaahdo amar siiyo oo sidaa ku galaayo, waa mujaahid fii sabiilillah oo sidaa ku dhinto. Waa markii amarka uu amiir oo bixiyo oo dagaalkaas uu ku dhinto, way ka soo reebayaan weeyaan. Alilqaau ila tahluka markuu fasirayo, yani maaragtay sheekha la yidhaahdo Sheekh Naasir Asacdi markuu fasirayo macnahaas macno yani kulminayo iyo wax kaloo lamidaba waa keenaya weeyaan. Wuxuu leeyahay laba macnoba way noqon kartaa. Kan koobaad waxa weeye tarku maa umira bihi alcabdu wain kaana muujiban lihalaaki albadani waaruux. Alilqaa, yani alilqaau ila tahluka waxaa noqon kara buu leeyahay halaaga qofka naftiisa ku rido, inuu qofka ka tago addoonka wixii la faray, shaygaas oo halaag naftiisa iyo ruuxdiisa u waajibinayo, hadduu ka tago ka tegitaankiisa u waajibinaya, kaas waxay noqonaysaa naftiisa uu halaag qofka ku riday buu noqonaya. Waxaa soo hoosgelaya buu yidhi arrimo fara badan baa soo hoosgelaya. Waxaa ka mid a tarku ljihaadi fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ku dagaalankiisa oo laga tago waa soo hoosgelaysa. Waxaa soo hoosgelayo nafaqadii jidka Ilaahay duulimaadka jihaadka fii sabiili illahi lagu bixinayay oo qofka uu ka gaabsado uusan dhiibin ayaa soo gelayso. Waxa soo gelayo inuu ka tago faraa'idka Ilaahay uu ku farad yeelay, waxa faradka ahoo naftiisa Ilaahay uu ku farad yeelo, salaadihii, soonkii, xajkii inuu ka tagaayo. Qofka ka tagaa naftiisa halaag u carbiyo, maxaa yeelay ruuxdiisii iyo yani maaragtay waa ku halaagsamaysaa qiyaamaha weeyaan. Taasoo kale waa lagu tilmaami karaa buu leeyahay. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa ficlu maa huwa sababun muusilun ila talafi nafsi aw iruuxi, naftaada iyo ruuxdaada waxa halaaga ku riday inay dhimato gaarsiinayo, yani maaragtay ficilkii inuu naftaada dhimato gaarsiinayo la imaatankeedii sababtiisii aad la timaadana alilqaau ila tahlukati way noqonaysaa buu leeyahay. Wuxuu ka mida buu leeyahay taasna arrimaa soo gelayo, ila shay kii hore tarkibuu ahaa, shay naf haddaad ka tagta naftaada ay yani halaagsamayso waa kii horaan soo sheegnay, jihaadkoo laga tago, wax ku bixintiisoo laga tago, waajibaadka Ilaahay ku saaray oo dhan oo salaadihii khayrkii aad ka tagto, taasoo kale waa midda koowaad wey. Ka labaad tarki maahana waa ficli wey, sabab naftaada ay ku halaagsanto ayaad la timid, ayadana waxay noqonaysaa alilqaau ila tahluka. Waxaa soo gelaya buu leeyahay yani waxyaalo badan oo tirinaya. Waxaa ka mida buu leeyahay safar cabsi leh oo inuu qofku inuu ku dhimanayo og yahay gelitaanka uu galoo kaleeto. Waad ogtahay yani safarkaas khatar fara badan uu leeyahay, waad u bareertay, waxay noqonaysaa alilqaau ila tahlukay noqonaysaa. Waa sida hadda masalan Soomaalidu ay sameeyaan, yani waa tahriibaan, Waxay ka baxayaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya o kale, Boosaaso doomo ka raacaan. Imisa ku baaba'day Yamana u socono, qaxooti baan isku qoraynaa leh, dad badan baa ku baaba'aya. Alilqaa ila tahluka waaba soo gelaysaa weya. Liibiyay ka safrayaan, doomay raacayaan ayagoo Yurub iyo qaxootinimo raadsanaya, halkaas ayay u socdaan, waa ku baaba'aya doomahoodii, maydkoodii halkaa lasoo dhigaya. Safarkaasoo kaleeto inuu qofku galo waa la mid buu leeyahay. Safar cabsiya inaad gasho, alilqaa, ilqaau nafsi ila tahlukay noqonaysaa buu leeyahay. Waxaa ka mida buu leeyahay meel aad og tahay inay gaajo badan tahay oo lagu dhimanayo, gaajo keliya ay tahay ood wax aad ka helaysa aan jirin inaad ku safarto, waa gaajo weeye. Inaad dhimanaysana haddaad jidkaa marto aadan waxba helaynin, naftaada ay sabab ugu noqonayso inaad ku dhimatana waa la mid wey. Marka waxyaalaha saxraada oo kaleeto oo aan wax joogaan la arag oo kale inaad ku safarto adoon zaad haysanin, ayadana ilqaau nafsi ila tahluka ayay soo gelaysaa. Sida hadda masalan Soomaalida maarata idaacadaha ka sheekayn jirta qaar odhanaya kaadideenaan cabnay, biyaan cabnay inta weyno Suudaan saxraageedii ilaa Libiya kuwa ku safrayo, Suudaanan ka tagnay le ilaa halkaasaan aadayna. Dadkaasoo kale waxa weye waa dadka naftooda halaagaya wey, way soo geli karaan. Meel abeesooyin iyo dugaag badan baad gashay waa la mid wey. Meel fuulitaankeeda uu aad u sarreeyo, khatar uu yahay inaad ka soo dhacaysa aad og tahay, waa khatar iyadana sidoo kaleeto. Waxyaalahaasoo kale khutuurada ah ayaa kulligood soo wada geli kara buu leeyahay. Marka aayadda in caam laga dhigo, laakiin sababkay ku soo degtayna waa sababkaa saxiixa aan sheegnay, waa tarku ljihaadi fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalankiisa oo laga fadhiisto, nafaqadana aan lagu dhiibin ayaa asalka sababta kusoo degtay ah. Laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayaa la yidhaahdaa, waa taa weeyaan. Wa axsinuu, wanaag sameeya oo ixsaan la imaada, maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya buu jecel yahay, qofka ixsaanka sameeya ayuu jecel yahay. Marka alamru bilixsaani wuxuu kulminayaa jamiica anwaac alixsaan, nooc kasta oo ixsaan leeyahay, wanaag oo dhan, samafal oo dhan ayuu kulminaya. Waxaa ka mid a alixsaanu bilmaal, qofkan maal baad siinaysaa, aada ixsaan ugu samayni, waxa waye ixsaankay ka mid tahay. Marka xoolo siiso waa ixsaan baad u samaysay wey. Wa axsinuu waa taa weeyaan. Waxaa soo gelayo yani alamru bilmacruuf, shayga macruufkaa qofkii fartay waa maarata waa ixsaan wey. Munkaruu samaynayey, annahyu cani lmunkar, waad ka reebtay munkarkii, waa ixsaan wey, ixsaan weeyaan. Yani waxaa ka mid a cilmi naafica baad bartay, culuum shariicaad qofkii bartay, ixsaan baad u samaysay. Xaajadiisii iyo dantii ow lahaa baad u gudday, waa ixsaan wey. Kurbabaa haysay, waad ka fayday, waxay doonta ha noqoto, cadow baad uga gargaartay, shafaaca u samaysay oo dad kalead wax uga shafaacday. Nooca ixsaanka la yidhaahdo oo dhan ayay aayadda kulminaysaa, midkoo doonaba ha noqdo wey. Marka wa axsinuu, in ixsaan sameeyaba Ilahay leeyahay, wanaag sameeya dadkii muslimiinta ahayo. Maxaa yeelay ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo ayuu Rabbi jecel yahay. Waatimu alxaja waalcumrata lilah, waatimuu dhammaystira alxaja, xajkii dhammaystira oo kaamil yeela, taam yeela, waalcumrata cumradiina dhammaystira, lilaahi Ilaahay u dhammaystira, dartii u dhammaystira. Halkan markii aan ka soo hadalnay yacni soomkii iyo axkaamtiisii markaan ka soo hadalnay, uma Allah uu ku xijiyey jihaadkii iyo maaragtay caddayntiisii aan ka soo hadalnay, ayuu Allah hadda wuxuu noo caddaynayaa axkaam alxaji wax la yidhaahdo, manaasik alxaj waalcumra ayaana la baraya. Xajkii manaasigtiisii iyo axkaamtiisii ayuu halkan lagu baraya Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi waatimu alxaja waalcumrata lilah, waatimuu dhammaystira alxaja xajkii iyo walcumrataba cumradii, lilaahi alla dartii u dhammaystira, kaamil yeela. Itmaamkaas marka muxuu noqon karaa? Itmaamka waxaa la yidhahdaa arkaantiisoo la dhammaystiro, waajibaadkiisoo la dhammaystiro, haddii la galo xataa sunnaba ha noqdee, xataa xaj sunnaaba ou farad kugu ahayn waajib, ilaa xajka hal mar buu kugu waajibay, halkii mar markaa gudato inta kale waa tatawuc weeye. Soonka yani maaragtay xajka kalood la imaanayso waa iska tatawuc weeyaan. Marka markaad dhex gasho acmaashiisa inaad dhammaystirato ayaa itmaamka soo gelaya bay leeyihin, dhamaystirka taasaa soo gelayso. Sida masalan ou maaragtay Cabdullaahi bn yani uu ku fasirayo Cabdullahi bni Cabbaas, wuxuu leeyahay man axrama bilxaji aw bilcumra falaysa lahu an yaxila Xataa yutimaha tamaama alxaji yowma annaxri ida rama aljamrata alcaqaba wataafa bilbeyti wabisafa walmarwa faqad xalla, markaas ayuu xalaal noqonaya. Wuxuu leeyahay qofkii xarmado, xaj xirto ama cumro xirtaahi, xalaal uma ah, ma xalaal noqdo ilaa uu dhammaystiro xajkii maalinta yowmanaxriga, maalinta 10aad laga gaaro, jamrat alcaqaba ilaa laga uu ka tuurto, yani maaragtay beytkii oo soo dawaafo, dawaaf alifaada uu soo dawaafo, Safa iyo Marwo uu sameeyo, sacyiga uu la yimaado, markaas ayuu xalaal noqonayaa buu leeyahay. Marka itmaamu alxaji waalcumra sidaasaa loo jeedaa, arkaantoodii iyo waajibaadkoodii iyo dhammaystira baa la leeyahay, yani maaragtay sidaasaa loo jeedaa wey. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa laga qaadanaya wa atimu alxaja waalcumradaas, amarkaasi waxaa laga qaadanaya wujuubu alxaji waalcumrati wa fardiyatuhumaa, xajka iyo cumraduba inay waajib yihiin, labadooda ay farad yihiin ayaa laga qaadanayaa bay leeyihiin. Sidaasoo kale bay leeyihiin. Marka culammada way isku khilaafaan, yani mid waxa weeye waa muttafaqay ku yihiin xajka inuu waajib yahay, way isku waafaqsan yihiin oo qofka ku waajibaya. Ama cumradu ma waajibtaa? Ma wujuub, ma waajib bay dadka ku noqonaysaa sida xajka waajibka ugu yahay miyay ugu noqonaysaa? Taas ayay culammadu isku khilaafaan, way isku khilaafaan. Markaasay waxay leeyihiin qaar ka mid a culummada waajib ma ahe, waa sunno. Cumradu waajib ma aha, waa sunno. Xajku waa waajib wey, marka ugu horrayso waajib buu kugu noqonaya, ama cumradu waajib ma aha. Waxayna leeyihiin waxaad arkaysaa Qur'aanka inta badan aayaad aad u tiro badan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka hadlayaa. Xajka markuu sheego waxaa la raaciyaa, yani xajka keliya la sheegaayo, inta badan cumrada lama raaciyo. Marka ama wujuubkii waxa lamidka laga hadlayo oo Allah uu leeyahay oo kale, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, cumro laguma darinay leeyihin. Waxaa ka mid a waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq, cumro laguma darin. Xadiiskii saxiixeynka ku yaallo Ibnu Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa itaai zakaati wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, cumro laguma darinay leeyihin. Marka xajka way wax waajibkaahe, cumradu waajib ma aha, sidaasay leeyihiin. Way jirtaa bay leeyihiin aayado qaarkood in lagu sheego maaragtay cumrada in lagu daro xajka in la raaciyo, laakiin marka xajka cumrada la raacinayaahi waa waktiga kayfiyadii la caddaynaya, kayfiyaad baa la caddaynayaa bay leeyihin. Kayfiyada xajka habkii loo samayn lahaa ama cumrada loo samayn lahaa ayaa la caddeeya marka la israacinayo. Sida masalan yani maaragta markuu Rabbi leeyahay ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara, waa la israaciyey sifadii. Marka waxaa laga hadlayaa tawaaf, sacyigii bayna Asafa walmarwa iyo xajka kayfiyaadkiisii, waxaasaa laga hadlayaa bay leeyihin. Waxaa la mid a faman tamataca bilxaji, yani faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Markaasoo kale kayfiya laga hadlaya oo sifatu tamatuc oo xajka uu leeyahay baa laga hadlayaa bay leeyihin. Marka bayaanulkayfiyaat marka laga hadlayo waa sidaa wey. Marka sidaa darteed waxay leeyihiin yani maaragtay aayadahaas waxay ku tusinayaan inaynan xagga xukunka ku sinayn xajka iyo cumradu, ee xajka uu farad yahay cumraduna ay sunno tahay ayay arrintaas tusinaysaa. Ra'yigaasna waxaa ku tegey Imaamu Malik baa qabo, waxaa qabo maaragtay Ibraahim Annakhaci, waxaa qaba Abu Xaniifa, yani Cabdullahi ibn Mascuud iyo Jaabir ibn yani ma Jaabir ibn Cabdillahina waa ay qabaan maaragtay ra'yigaasay qabaan weeyaan. A'imo kaleeto waxay ku tageen, waxay leeyihiin cumradu waa waajib wey, sida xajku waajib u yahay ayuu iyadana waajib u yahay. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raximahullah, Imaamu Axmed ibni Xambal, yani maaragtay Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo rag badan oo taabiciintii ka mid a, Cataa iyo Taawuus iyo Mujaahid iyo raggaasoo kale ayaa leh ayagana sidaasoo kale cumradu waa waajib bay odhanayaan. Waxayna u daliishanayaan xadiiska Muslim iyo Bukhaari ba ku jiro, xadiis Caaisha radi allahu canha. Waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xajat alwadaac uu xajinaayey ayuu wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun falyuhilla bixajin wa cumra. Qofkii hadyi wadaay xaj iyo cumro ha maaragtay ha xarmado, ha la yimaada buu yidhi. Marka hadalkaas waxay leeyihin wuxuu tusinayaa yani xajkii iyo cumradiiba inuu nabiga amray, amarkaas waajibnimoo tusinayaa bay leeyihin.
Waxaa la mida xadiidkii ahaa nabiga uu yidhi waxaa la geliyey yani cumradii, dukhilat alcumratu fi lxaji ilaa yawmi alqiyaama, waa la isdhexgeliyey cumradii xajkii ilaa qiyaama laga gaaro. Xadiiskaasay qaadanayaan. Marka waxay leeyihiin cumradu maarata iyaduna waa waajib bay odhanayaan weyaan. Marka laakiin sida masalan adilada markaa fiirfiiriso inaysan waajib ahayn sida xajka ayay u muuqataa, wallahu aclam. Wa atimu alxaja, xajkii dhammaystira, waalcumrata cumradiina dhammaystira, lilaahi ilaahay dartii u dhammaystira, liajli illah. Fain uxsirtum, haddii la idin sharo, bimacnaa la idiin diiday inaad gashaan baytullahi alxaraam, xajkii haddii la idiin diido, fama staysara facalaykum, dushiinna waxaa ah maa shay istaysara sahlanaaday oo fududaaday oo min alhadyi hadyigii ka mid a ayaa dushiinna ah oo la imaada. Fama staysara min alhadyi. Marka fain uxsirtum, xasrigan maxaa loo jeedaa? Culammada almuraadu bilxasri maxaa loola jeedaa way isku khilaafaan. Xagga carabiyada markii la yidhaahdo oo luga alcarabiyana way isku khilaafaan, muraadka aayadda laga leeyahayna way isku khilaafaan. Laba maaragtay macaani dhowra bay sheegaan. Xagga luqada yani ixsaarkan waxay leeyihiin, yani qolo waxay leeyihiin ixsaarka waxaa loo jeedaa cadowga oo maaragtay cadow aad ka baqayso oo ku xasriyo kaa joojiyo gelitaankii kuu diido ayaa loo jeedaa, sidaasay leeyihiin. Qolana maya, waxay leeyihiin xasriga xasrulcaduwi maahe, waa maradka cudurka iyo waxa lamidka ah ayaa loo jeedaa. Oo masalan waxay leeyihiin alixsaar marka la yidhaahdo, qolada odhanaysa alixsaarka waxa weeye yani maa kaana min maradin wanaxwihi odhanayo, cudur iyo wixii lamid ah, jiro iyo wixii lamid ah ayaa xasriga la yidhaahdaa. Qolada odhanaysaay waxay leeyihiin yani ficilku min axsara buu ka yimaadaa oo rubaaci ah. Axsarahu lmaradu baad dhihi, yuxsiruhu baad odhanaysaa, axsarahu lmaradu yuxsiruhu, sidaasoo kale baa laleeyahay. Marka ficilkaas rubaaci buu ka yimid. Hadday laakiin cadow ay tahay ficilka rubaaci lagama keene, hulaasi baa laga keenaa bay odhanaya. Oo waxa weeyaan yani min xasarahu alcaduwu yaxsuruhu baa la leeyahay, yuxsiruhu lama odhanayo, ya-da lama godaye, waa la kordhigaya, ficilku waa hulaasi weeyaan, mudaarica ya-diisa waa la kordhigayaa bay odhanaya. Marka qolooyinkaas sidaasay leeyihin. Kuwa kale waa cagsinaya, mayay leeyihiin midka rubaaciga asalka ah oo min axsara ilaa aayadda fain uxsirtumaa la yidhi, soo ma jeedi? Uxsirtum waa min axsara buu ka yimid, ficil rubaaci axsara afar xarafa ayuu ka yimid. Marka waxay leeyihiin cagsi bay ka dhigayaano ixsaarka waxaa loo jeedaa ixsaaru alcaduwi baa loo jeedaa, mujeeda maradkana axsara xasara baa la yidhahdaa bay leeyihin, cagsi bay ka dhigaan, hulaasi bay ka dhigaan. Marka taa way isku haystaan. Uma aayadda muraadka laga leeyahay, aayadda muraadka laga leeyahay ayadana way isku khilaafaan. Ciddaan waxaan xasrinayo diidayo magaaladii xaramkii inuu galo qofka u diidayo ma cadowbaa mise waxa weeye cudur weyn? Labadaas isku khilaafaan. Waxay leeyihiin qolada odhanayso, yani qolo waxay leeyihiin xasrigan waa xasru alcaduwi khaasatan duuna almarad, mujeeda wax cudura oo jira lama arka bay leeyihiin, cudur ma ahane waa cadow baa reebay. Waxaana u daliila bay leeyihiin aayadda aakhirkeeda faidaa amintuma gadaal laga keeni doona. Amin xaggee buu ka yimaada? Ma cudur baa laga aamin noqdaa? Maya, cadow baa laga aamin noqdaa. Faidaa amintum taasaa tusinayso inay xasrulcaduwi tahay. Macnahaas dadka ku tegeyna waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cabbaas, yani maarata baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cumar, Anas ibnu Malik, Cabdullahi bni Zubayr, yani Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Jubayr, raggaas iyo riwaaye maaragtay saxiixahoo Imaamu Axmed ka sugnaatay iyo maaragtay madhabu Malik iyo Imaamu Shaafici raximahum ullah, kulli xasanu caduwi bay ku wada fasiraya. Imaamu Shaafici, Imaamu Malik, Imaam Axmed ibn Xambal, maaragtay madhabkaas culamadaas ay saxaabadii mareen iyo taabiciinta ayay mareen ayaguna. Marka xasnulcaduwi waayay leeyihiin ee xasnulmarad ma aha. Sidaa darteed waxay leeyihiin qofkii yani maaragtay cudur uu ku dhaco uusan cadow reebin, cadow ma reebin, waxa xaramka u diiday cadow maaha, waxa weeye cudur baa qofka u diiday. Hadduu cudur u diido laa yajuuzu lahu taxallulu xataa yabra'a min maradihi wayatuufa bilbeyti. Waxay leeyihiin Marna ma xalaal noqonayo hadduu jirado oo xajkii oo cudur dartii uga baaqdo, isagoo xarmaday oo maaragtay xajkii u xarman yahay baa cudur ku dhacay, wuu xajin waayey, markaasoo kale ma xalaal noqonayo ilaa uu caafimaado. Markaana xajka hadda waqtigiisa tagaay waxa weeyaan cumra ayuu ku xalaal noqonaya, sidaasay odhanayaan weeyaan. Waxayna leeyihiin aayaddan marka la leeyahay aayaddan oo Ilaahay ka hadlayaahi waxay ku soo degtay markii Nabiyullaahi Moxamed laga reebay Xudaybiya, lagu reebay Maka inuu galo loo diiday, waktigaas ayay aayaddani soo degtay bay leeyihin. Aayaddan tana loo jeeda, ixsaarka taasaa loo jeeda. Marka yani Xudaybiya nabiga lagu sharay, halkaasuuna ku xalaal noqday nabiga, waana laabtay Madiina u noqday markii cadowgu u diideen. Qolada kale waxay leeyihiin maye, ma ahan xasru lcaduwi, ma ahan, waa xasri marad waayaan, cudura qofkan u diiday. Fain uxsirtum, haddii la idinka manciyo oo la idin sharo, la idiin diido, cudur dartii la idinkugu diido, waxay leeyihiin cuduruu noqon karaa caa'iq kasta kulligii, xataa maya, yani waxay ku darayaan waa caam yeelayaan, maya xasriga cadow marad keliya kuma qaydiyaan. Waxay leeyihiin ama cadow ha noqdo waxa reebay ama cudur ha noqdee, waa isku wada mid bay odhanayaan weyaan, waa isku mid wey. Wax kasta oo kaa hor istaago xaramka inaad xajiso, xajkaada kaa hor istaaga waa shay ku xasriyey buu noqonayaa bay leeyihiin. Qowlkaasna Cabdullahi Mascuud iyo Mujaahid iyo Qataade iyo Cataa iyo rag badan oo salafkii ka mid ah ayaa qabo, waana maaragtay Ibraahim Annakhaci iyo Imaam Athawri ayaa iyaguna qabo, Daawuud Azaahiri, madhabka Abu Xaniifa uu ku tegey waa madhabkaas weeyaan. Waxa weeyaan iyaguna yani waxay xujaysanayaan xadiis ay wariyaan Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan, Ibnu Khuzayme iyo Xaakim iyo Bayhaqi kulli ay warinayaan. Xadiidka uu warinaya Xajaaj ibni Camrin Alansaari radia allahu canhu baa wuxuu leeyahy waxaan maqlay rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam: man kusira aw carija faqad xalla wacalayhi xajatun ukhra. Marka xasrigu xasri caduwi keliya maaha, qofkii lug laga jebiyo ama jiisoobo markaas meesha uu joogo ku xalaal noqoni, xaj kalena laga rabaa bay leeyihin inuu sanadka kale soo xajiyo. Hadduu xajkiisa gudan waayo, xaj kalea laga doonaya inuu la yimaado bay leeyihin. Arrintaas marka Cikrima uu yidhi waxaan ka maqlay buu leeyahay xadiidkaas Xajaaj ibni Camrin Alansaari, saxaabigaasaan ka maqlay. Markaasaa fadakartu dalika libni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Abu Hurayra u sheegay buu leeyahay. Markaasay labadoodiba waxay yidhaahdeen sadaq, run buu sheegay dhen, warka uu sheegay waa run wey. Yani hadalkaas xadiidkaas ayay deliishanayaan weyaan. Marka Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti markuu fii Adwaa Albayaan aqwaashaas markuu soo ururiyo wuxuu rajaxayaa madhabkii Imaamu Malik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibni Xambal, yani maaragtay ay ku tageen oo ixsaarka inuu yahay ixsaar cadow uu ku xayiro oo kuu diido, ay kaasay maaragtay ay leeyihiin, kaasay madhabkaasuu rajaxayaa weeyaan. Marka xasrigan waxaa loo jeedaa xasrulcaduwi baa loo jeedaa buu odhan. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Marka xasriga wuxuu rajaxay Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti inuu yahay xasrulcaduwi, cadowga inuu yahay. Wixii aan cadowga ahayna oo qofkii cudur oo ku dhacana ma xalaal noqonayo ilaa bicumratin, cumro ayuu ku xalaal noqonayaa buu leeyahay. Sidaas maaragtay madhabkaas oo aimada waaweyn ay mareen ayuu xoojiyey. Qofkii marka la xayiro oo xajkii loo diidaa oo cadow u diido, fama staysara facalaykum, fain uxsirtum, haddii laydin xasriyo, laydin diido, laydinka manciyo xajkii aaditaankiisi gelitaankiisii, fama staysara facalaykum, dushiina waxaa ah mastaysara wixii sahlanaaday oo min alhadyi, hadyi ah baa la rabaa, wixii kuu fududaado. Marka jumhuurta culummada iyo aimada afartaa oo dhan waxay ku tageen riix hata hal ri haddaad qasho inuu kugu filan yahay. Xadigaas la sheegayo ri aad gowracdo xataa Allah ka dhige way kugu filan tahay weeyaan. Haddii wax ka badan aad gowracdo, yani wixii ariga iyo looda iyo geela haddaad qasho, kulli waa iskugu kaa mid weeyaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Caaisha ay warinayso saxiixaynka ku yaallo waxay tihi: ahdaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam hanaman, yani wuxuu nabiga hadyi u gowracay, aribuu u gowracay bay leedahay salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Xadiid kaleeto oo maaragtay yani saxiixeynka ku yaalla Jaabir oo warinaayo, xadiidi Jaabir wuxuu leeyahay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka wuxuuna amray an nashtarika fi libili waalbaqari kullu sabcatin mina fi baqara. Yani waxa weeyaan inaan wadaagno Rida hal qofay ka gudaysaa, laakiin toddoba qofood baa ratiga maaragtay geela isku darsan karo, waxay isku darsan karaan neefka lo'daa, toddoba qofaad ku shirkoobi karto, way ka gudaysay hadyigooda toddoba qofood bay isku daraan weeyaan. Marka hadyigaasi hadba wixii kuu fududaado, hadday ri kuu sahlanaato inaad gowracdo waa lagaa rabaa weeyaan. Marka madhabkaasna waa madhabka culummada maaragtay salafka ahaa ay ku tageen, yani maaragtay ay mufasiriintoodii ay ku wada fasiraan weeyaan. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Walaa taxliquu, ha xiirinina, yani walaa taxliquuda waatimu alxaja waalcumrata lagu cadfaya, xajkii cumradii taam yeela, lilah u taam yeela. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxyadiinni ha xiirinina, xataa yabluga alhadyu, inta hadyigii xoolihii hadyiga aad u soo wadeen uu ka gaaro, maxilahu, booskiisi, makaanu xalaal noqoshadiisii uu ka gaaro, meeshuu ku xalaal noqonayo uu ka gaaraa, ha xiiri maarata madaxiina ha xiirinina baa laleeyahay. Marka hadyigii yani waa lagu xiray soo maaha, waxa weeye ilaa aad naxriga ka samayso madaxa ma xiirayso. Xataa haddaan lagu xirin oo aan lagaa mancinin xaramka oo laguu diidinoo xajinayso lafteeda, waxa weeye markaad ramyuljamra jamrat alcaqaba aad tuurato waad gowracan kartaa, markaa kabacdi baa xalqiga samayn kartaa haddii aad doonto. Waxaan ujeedaa aad madaxaada xiiran kartaa weeyaan, adoonba xataa dabxi samaynin oo gowracin waad yeeli kartaa wey. Laakiin markuu qofka la xasriyo oo laga manciyaahi oo loo diiday inuu xajkii aado ilaa booskii uu gaaro meesha ku xalaal noqonayo oo dabxigii la sameeyo, maaragtay madaxa lama gowrac, madaxa lama qalayo wey. Waxaan ujeeda lama xiirayo, madaxa lama xiirayo. Walaa taxliquu, ha xiiranina, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiina ha xiirinina, xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyiga uu ka gaaro, maxilahu, yani makaana xillihi, meeshuu ku xalaal noqonayo ilaa uu ka gaaro. Marka maxilahu marka maxaa loo jeedaa? Meeshuu ku xalaal noqonayo waa halkee? Culummada laba ra'yi bay leeyihiin. Ra'yiga maaragtay Imaam Shaafic uu jasminayo oo xoojinayo oo goynayo waxa weeyaan meeshii lagugu sharay oo lagugu manciyey baad xoolaha ku gowracaysaa, ama xaramka ha ahaato ama yaysan ahaanin, farqi kale ma laha. Marka meeshii lagugu manciyo oo lagugu diido, xaj baad xarmatay adoonan xaramkii gaarin ayaa laguu diido, laga hor istaagay, hadyigii aawada halkaa ku gowrac, halkaasaad ku gowracaysaa weeyaan, taasaa lagaa rabaa. Ama xaramka ha noqdo ama yuusan noqonin, ra'yigaas ayuu maaragtay uu qabaa Imaam Shaafici uu jasminayaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya ayaa lagu joojiyey isagoo cumro xarman, Xudaybiya lagu joojiyey. Xudaybiyana wuxuu jasmiyey Imaam Shaafici inaysan xaramka ka mid ahayn, ay xilli tahay meel xalaal oon xaramka, yani xaramka ardadiisii way ka baxsan tahay, Xudaybiya way ka soo baxsan tahay weeyaan. Wuxuuna u daliishanayaa aayaddii hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraami walhadyu mackuufan an yabluga maxila, yani walhadyu mackuufan an yabluga maxilahu, meesha ku xalaal noqonaya inuu gaaro baa laga reebay oo laga manciyey hadyigii. Marka nabiga Xudaybiya xoolihii ku gowracay, markuu gowracday oo xoolihii uu gowracay ayuu markaa madaxiisa xiirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna marka saxaabadii ku yidhi quumuu fanxaruu uma axliquu, istaaga madaxa yani maarata xoolaha gowraca, marka kabacdi madaxiina xiirta. Xudaybiya markii dhowr jeer uu ku celiyo wax u jawaaban la waayey ayaa Umu Salama radia allahu canha oo xaaskiisii ahayd ee la talisay, waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow samee adiga, laanna saxaabada sulxigii sulxulxudaybiya heshiiskii nabiga ou galay ayay aada uga caraysnaayeen. Markaasuu nabiga xoolihiisi hadyigiisi gowracay, markaasuu kii xiiraya u yeerto ii xiir yidhi, markuu xiiray ayay ayagana xoolahoodii gowraceen, madaxoodiina xiirteen weeyaan. Marka madaxa in la xiiro oo qofka xaj ama cumro taga inuu xiiro ayaa fadli badan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allahuma arxam lilmuxalliqiina, allahuma arxam lilmuxalliqiina. Mar kasta uu yidhaahdaba qaaluu walmuqasiriin, saxaabada ilaa yani waxaa ku dartaa kuwa madaxa gaagaabiyana ku dar. Markaasuu yarxamu allahu lmuxalliqiin mar kale yidhi, markaasay dhaheen walmuqasiriin, markaasuu yidhi yarxamu allahu lmuxalliqiin saddex jeer. Markii afraadba wuxuu yidhi walmuqasiriin. Marka yani dadka way kuu bannaan tahay inaad madaxa gaagaabiso, inaad xiirtana way kuu bannaan tahay, laakiin inaad xiirta baa fadli badan. Raxmadda nabiga saddex jeer ayuu maaragtay ka dheeraad siiyey in madaxa la xiirto. Marka Xiiridana ragga iska leh, dumarku ma laha. Dumarka asal wax yaray maaragtay ka goynayaan, timaha ay ka goynayaan weeyaan. Madhabkaas waxaa khilaafsan Abu Xaniifa, yani jumhuurta ra'yigooda khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay meeshii lagugu xayiraahi ma ahane, ma xilliga wuxuu noqonayaa xaramka inaa xoolihii u dirto ilaa xaramka ay ka gaaraanna oo hadyigii uu tago ma xiiran kartid buu leeyahay, madaxa ma xiiraysid, saasoo odhanaya. Laakiin ra'yigiisa waa laga maaragtay waa laga xoog badan yahay weeyaan, aimadaas kale ra'yigooda ka xoog badan. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faman kaana, qofkii ahaado, mariidan mid jiran, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, jiro ay asiibto, aw amase bihi ay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay adan dhib uu ku sugan yahay, min ra'sihi madaxiisa oo dhib ku sugan yahay, xanuun ama wax lamida ay hayaan oo jiro ay ku dhacdaay, qofkaas fa fidyatu. Oo marka macnaheedu waxaa weeye marka dhib mada wuu jiraday ama madaxiisibaa dhib ku dhacay, dhibaato weyn baa soo gaartay, yacni ama jaraaxa ku dhacday ama maaragtay yani wasakhdii inta ka badatay intuu ixraamka inta ku dheeraaday ayaa injir iyo wax badan ka buuxsameen, hawaamtii wixii dhammaa ka buuxsameen. Markaasoo kale uu iska xiiro, faxalaqa xiiro, markay dhibkaa madaxa ka soo gaaro timihiisii xiirtaa, fa fidyatun, fa calayhi dushiisa waxaa ah fidyatun, fidya laga rabaa, furasho, yacni inuu wax dhiibo baa la rabaa. Fidyadii waa la fasiro, fa fidyatun baa ah oo min siyaamin soon ah, 3 maalmood oo la soomo ayaa dushiisa fuulayso, aw sadaqatin ama sadaqo oo 6 miskiin inuu quudiyo, aw nusukin ama maaragtay dabxi oo xoolo oo gowraco ayaa dushiisa ahaanayo weeyaan. Qofka haddii madaxiisa uu xiirto, yacni cudur inta madaxa kaga dhaco ama uu jirado, jiradana waxay leeyihiin maa yasduqu calayhi musama almarad, wax alla wixii marad magaciis lagu sheegi karoo dhan ayuu qofkan ku dhacay. Markaasuu madaxii xiirtay ama dhib baa madaxii ka soo gaaray, injir baa ka gashay, fidya laga rabaa oo maaragtay saddexdaa arrimood iskugu jirto, inuu 3 maalmood soomo ama inuu sadaqaysto oo sadaqa uu 6 miskiin oo raashin siiyo, ama inuu xoolo gowraco oo ri iyo wax lamida uu gowraco, taasoo kale weeyaan. Walidaalika yani nusukan Ibn Cabdilbari wuxuu soo guurinaya wax khilaafa inaysan culammada ku dhex jirin. Wuxuu leeyahay laa khilaafa bayna alculamaai ana nusuka huna huwa shaatun, nusukan inuu yahay xoolo la gowraco, inuu ri la gowracayo oo yahay, wax khilaafa ku jira buu ma jira buu leeyahay. Marka yani madaxa dhibka gaari karaa waxa weeye sida Imaam Albukhaari bisanadihi yani fii saxiixi uu ku warinaayo bisanadihi can Cabdillahi bni Macqil ayuuna ka warinaya. Cabdullahi bni Macqil baa wuxuu leeyahay waxaan qacadtu ilaa Kacb bni Cujra fi hada almasjid, masjidka Kuufa, magaalada Kuufa la yidhaha masjidkeeda ayaan waxaan ugu tegey buu yidhi, Kacb bni Cujra ayaan u tegey buu leeyahay, aan meesha ugu galay oo fadhiyo. Markaasaan waxaan weydiiyey buu yidhi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, aayaddan macnaheedu waa maxay? Taasaan weydiiyey buu yidhi. Ninka ay ku dhacday qisada sababta ay kusoo degtaybu waa Kacb bni Cujra wa sababta ay kusoo degtay aayaddan Kacb bni Cujra laftiisa weeyaan. Markaasaa Kacb bni Cujra wuxuu yidhi xumiltu ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa la ii qaaday buu yidhi, waalqumalu yatanaasaru calaa wajhii, yacni nabiga dhibka intoo iga batay ayaa la ii qaaday buu yidhi, nabigaa la ii qaaday iyadoo xaj lagu jiro, ayadoo maaragtay yani bahashaan injirta la yidhaahdaa inta madaxayga soo dhaaftay wejigayga ay ka soo daadanayso, yani aniga timihiina inaa xiirto waa kugu dhib wey, timir bahashii baa soo daadanayso, maxaa la yidhahdaa yani maaragtay injirtii ayaa soo daadanayso, wejigiisa kusoo daadanayso. Markii nabiga la ii geeyey wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam maa kuntu araa ana aljahda balaga bika haada amaa tajidu shaatan, ma aanan malaynaynin buu yidhi, ma aanan ahayn mid ra'yeeyo oo maleeyo in dhibkaan halkan darajadan uu kula soo gaarayay, ma aanan moodaynin oo maaragtay dhibkan inuu saa kuu soo gaaray ma aanan u malaynin. Ee ma heli kartaa buu yidhi, ri aad gowracda ma heli kartaa? Markaasaa yidhi faqultu la, ma haysta rasuulka ilaahi xoola aan gowraco. Qaala fasum 3 ayaamin aw icim sittata masaakiina, yani waxaad soontaa buu yidhi 3 maalmood amase 6 miskiin quudi buu yidhi, likulli miskiinin nisfu saacin min tacaamin, miskiin kastana Yani maaragtay suuska nuskiisa oo kale sii oo raashin ah sii buu yidhi. Marka kabacdina waxliq ra'sak, madaxaada xiiro. Markaasuu Kacb ibnu Cujra wuxuu yidhi: fanazalat fiya khaasatan wahiya lakum caama. Aayaddan anay gooni ahaan iigu soo degtay, laakiin idinkana caam ahaan muslimiinta o dhan bayna caamay u tahay buu leeyahay. Marka qofkii dhib ou gaaro oo madaxiisa dhibaato ay soo gaarto, waxa weeyaan oo xiirto, waxaa laga rabaa saddexdaa shay mid inuu sameeyo: inuu maaragtay xoolo gowraco, inuu 3 maalmood soomo, ama inuu maaragtay bixiyo, maxaa la yidhahdaa, 6 maskiin oo quudiyo. Xadiidkaa saxiixa ayaa tusinaya weeyaan. Faida amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Faida amintum, haddii aad aamin noqotaan oo dagaalkii aad ka aamin noqotaan oo sidaa xajkii aad ku gashaan, faman tamataca, qofka raaxaysto, bilcumrati ay biixraami alcumrati, cumro xarmashadeed qofka ku raaxaysto, ila alxaji, yani biixraami alcumrati, cumro xarmashadeed qofka ku raaxaysto, fii ashhuri alxaj ou cumraysto weeyaan, fii ashhuri alxaji ou cumraysto ku raaxaysto, ila alxaji, ilaa waqti alixraami bilxaji, xajka waqtigii la xarmanaya laga gaaro, ilaa waqtigii xajka laga gaaro, ashhurulxajkii, yani waqtigii xajka la xarman lahaa la gaaro, qofka intaas tamatuco cumro ku raaxaystaay, fama staysara facalayhi, axadkaa dushiisa waxaa ah mastaysara, wixii u sahlanaado oo min alhadyi, xoolihii la gowracayaya ayaa dushiisa ah weeyaan. Marka xajka yani saddex kayfiyo leeyahay: xaj la yidhaahdo xaju tamatuc, iyo xaj la yidhaahdo xaj yani qiraan la yidhaahdo, iyo xaj ifraad la yidhahdo. Saddexdaas kayfiye ayaa loo xajiya. Saddexdaba waa haabit, waana sugan yihiin wey. In xaj keliya aada xarmato waa ifraada la yidhahda. In xaj iyo cumro oo aad isla xiriiriso hal mar, labayka bilxaji waalcumra aad tidhaahdid oo labadooda isla geliso, qiraana la yidhaahdaa. Tamatuca waxaa la yidhaahdaa inaad cumro xarmato, markaa cumrada aad ka xalaal noqoto, dabadeed waktigii xajka yowm tarwiya inaad xaj xarmato oo sidaas aad ku tagto, yani kaasna waxaa la yidhahda tamatuca la yidhahdaa. Marka hadda saddexdaas kayfiye laba ka mid ah ayaa hadyiga laga rabaa, waa kan qaarinka iyo kan mutamatica, labadaba hadyi baa laga rabaa, xoole inay gooracaan baa laga rabaa. Marka mafhuumka meeshan aayadda laga fahmayaahi, mafhuum alaaya waxa weeye qofka mufridka ahee xaj keliya xarmaday laysa calayhi hadyun, wax hadyi laga doonayo ma jiro weeyaan, taasay tusinaysaa weeyaan. Marka faman tamataca, qofkii raaxaysto, bilcumrati, cumro xirashadeed qofka ku raaxaysta oo fii ashhuri lxaji ah, xajka bilihiisii. Ashhurulxajkana waxa weeyaan waa Shawaal iyo Dilqacda iyo 10 Dilxija la yidhahda, sidaasaa la yidhahda ashhurulxajka waa intaas wey: bisha Shawaal markii Ramadaanka laga baxo, iyo bisha maaragtay Dilqacda la yidhaahdo, iyo bisha Dilxaja la yidhaahdo, saddexdaas ayaa la yidhaahdaa. Yani ma waxaan u jeeda bisha Dilxija 10-keeda hore ayay culammada ku tilmaamayaan weeyaan. Qaar odhanaya ilaa Dilxija aakhirkeedana waa ay jiraan, laakiin 10 Dilxija intaas ayaa waxaa la yidhaahdaa yani ashhurulxaj ayaa loo yaqaana. Marka bilahaas qofka cumraysto oo inta tegey bou Shawaaluu tegey, waa cumraystay, wuu xalaal noqday, waa tamatucay. Tamatucaas marka waxaa loo jeedaa wax alla wixii cumrada ixraamka intuu ku jiray ka xaaraamta ah ayaa u xalaal noqonaya. Yani ma jeedaa, labiskiisii buu qaadanaya, dharka cadcadaabuu iska daynaya, ma arkaysa, timihiisii buu xiiran karaa oo gaagaabin karaa, wuxuu doono ku samayn karaa, xaaskiisuu u tegi karaa iyo la joogi karaa oo maarata la mucaamaloon karaa, wamaa ilaa dalika. Waa tamatuc wey ilaa xajka uu ka xarmado. Kaas weeyaan mid kale leeyahay fama staysara min alhadyi, hadyi baa laga rabaa. Qaarinkana isna waa soo gelayaa bay culamada odhanayaan weyaan. Fama staysara min alhadyi, marka wax wixii fududaaday oo hadyi ayaa laga rabaa. Hadduu qofka hadyi waaye ka waran marka, xoolaba hadduu waayo, faman lam yajid, qofka aanan helaynin hadyigii, aanan haysanin xoolo oo gowraco aanan haysanin, fa siyaamu 3 ayaamin facalayhi, dushiisa waxaa ah, yani xoolihiiba waaye, xoolababa lamaba keeninba meesha markuu tegayba xoolo maba uusan helin, ama lacagtii uu ku gadan lahaabuubasan bahaynba, Labadaba way noqon kartaa. Faman lam yajid, qofkaanan helin wuxuu hadyi ku gowraco ama xoolihii laftooda buu waayey, fa siyaamu, fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda la soomo ayaa dushiisa ah, fi lxaji, yani fi ayaami alxaji, maalmaha xajka lagu jira dhexdeeda ou soomaa la rabaa. Yani ayaamaha xajka lagu jiraa dhexdeeda inuu soomo ayaa la rabaa weeyaan. Ayaam alxaj marka waxaa la yidhahdaa waa ayaam almanaasik alxaj inta la samaynayo, saasay leeyihiin. Walidalika Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: wlwlaa an yasuumaha qabla yowma Carafa, yowma Carafa ka hor inuu soomo, fi lcashri, 10-ka inuu soomo ayaa owlo ahoo aad u wanaagsan buu leeyahay. Ama markuu xarmade laga soo bilaabo, ayadana ra'yigaas Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa qaba, markuu xajka xarmade laga soo bilaabo. Ayaam alcashrina waa soomi karaa buu leeyahay, inta yowma Carafa ka horeyso ayuu soomi karaa buu leeyahay. Marka 3 maalmood wuxuu ku maaragtay wuxuu soomayaa, hadyi ma haystee, xaramkuu ku soomayaa, ayaam alxaj ayuu soomayaa. Wa sabcatin, yani wa siyaamu sabcatin, 7 maalmood soonkoodna yani dushiisa weeyaan. Goormo ayuu noqonayaa? Idaa rajactum, haddaad noqotaan oo ahalkiina aad usoo noqotaan. 10 beri inaad soontaan lagaa rabaa. Haddii hadyi aad weydo, 10 beri baa lagaa rabaa inaad soonto. 10-ka beri 3 ayaam alxajaa soomaysaa, toddobada kale rifqi baa Ilaahay kuu sameeyey. Markaad dhulkaada kusoo noqoto, ahalkaadi aa u timaado dabadeed baad marka adiga maalmahaas ayaad soomaysaa weeyaan, markaas ayaad soomi weeyaan. Marka waa sida Imaam Albukhaari fi saxiixi uu ku warinaya can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, wuxuu leeyahay can Rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: faman lam yajid hadyan, qofka aanan hadyi helaynin, falyusum 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin ida rajaca ila ahlihi. Toddobana marka 3 maalmood xajka ku soomo ayaam alxaj, toddobana ha soomo markuu ahalkiisa usoo noqdo ayaa laga inuu soomo baa la doonayaa buu leeyahay. Marka yani waxa weeyaan dadkaas oo aanan dadka xaramka degan ahayn ayaa iskale 10-kaa beri weeyaan. Markaasuu Allah baa noo cadeeyey, wuxuu yidhi: tilka casharatun kaamila. Tilka, tiradaas aan soo sheegnay oo 10-ka maalmooda, saddexda iyo toddobada marka la isku daro waa 10 wey. Tilka, taadaas la ishaarayo oo maaragtay 10-ka maalmood ihi, casharatun, 10 wey, 10-ka oo kaamilatun dhammaystiran oo kaamiloo buuxdo weeyaan, 10 maalmoodoo buuxdo weeyaan. Marka cashara, 10 kaamila, hadda casharatun haddii la yidhaha ku filane, kaamilatun tan waa maxay? Maxaa loo raaciyey? Maxaa la yidhahda? Waa min baabi ta'kiid. Usluubkaas Carabtana waa isticmaasha, Qur'aankana waa isticmaala, shayga in lasii xoojiyo. Hadda ka hor dhowr jeer waa ka soo hadalnay sida Allah uu leeyahay: walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi. Ila shimbir duula ma jiro labadiisa garbood ku duulo. Hadda shimbir maba duuli kara hadduusan laba garba lahayn. Walaa taa'irin yatiiru waa kugu filan, laakiin bijanaaxihi waa iska ta'kiid wey. Mujeeda nabigeenna waxaa le: walaa takhutuhu biyamiinik, gacantaada midigtaadaad kuma aadan qorin. Marka qofka inuu gacanta wax ku qoro way jirtaa, waa taas weeyaan. Marka waa usluub Carabta isticmaasho. Meeshuu ra'aytu ka dhihi laha, wuxuu leeyahy ra'aytu bicaynaya, labadayda indhood baan ku arkay, samictu biudunaya, labadayda dhagood baan ku maqlay, katabtu biyadii, gacantaydaan ku qoray. Yani saasoo kale usluub iska ta'kiida la yidhahdaa, waa iska xoojin wey. Tilka casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran oo la buuxiyey weeyaan. Saasuu maarata Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadir Masjid Alxaraam. Dalika, arrinkaas oo hadda aan soo sheegnay, ishaarada daalikada xaggee loo celinay? Laba macnoba mufasiriintu way sheegaan in loo celiyo. Dalika tamatucii in loo celiyo, tamatucaas oo aad cumro intaad cumraysatid aad xalaal noqoto, oo markaa kabacdii aad maaragtay hadyiga aad bixiso, markaa xajkana xajkaada gudato, aad hadyi la timaadaa. Dalika tamatucaas oo xajka aad tamatuca ula timid, haabitun, mid sugan wey. Yuu u sugnaaday? Liman, dad buu u sugan yahay, lam yakun, aanan ahaanin, xaadiri Masjid Alxaraami, Masjid Alxaraam kuwa degan aanan ahaanin. Dadka aan Masjid Alxaraam deganayn ayaa tamatuca iskale. Mafhuumka marka aayadda laga qaadanayo waxa weeye dadkii Masjid Alxaraam deganaa tamatuc lagama rabo ayaga, wax tamatuc oo xaj tamatuc laga rabo ma jiro ayay tusinaysaa weeyaan. Sida Cabdullahi ibn Cabbaas oo ku fasiray, wuxuu leeyahay: ahla Maka laa mutcata lakum, ree Makow mutca ma lihdin idinka, tamatuc laidinkama rabo.
Uxillat liahli alaafaaqi wa xurimat calaykum. Tamatuca waxaa loo xalaaleeyay dadkii jihooyinka ka imaanay, laakiin idinka waa laydinka xarima buu leeyahay. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Inamaa yaqtacu axadukum waadiyan uma yuhillu bicumra. Meel dheer ma tegaysaan, waadigaan unbaad goynaysaan, cumraa xarmanaysaan, waad iska gelaysaan, wax weyn aad qabanaysaan male. Marka tamatuc idinka laydinkama raba buu leeyahay. Macnahaasna Taawus ibnu Kaysaan oo ku fasiro oo maaragtay yani isagana taabiciintii ka mid ah mufasiriintoodii wuxuu leeyahay almutcatu linnaasi laa liahli Maka. Tamatuca waxaa iska leh dadka kale ayaa iska leh, reer Maka tamatuc ma laha buu leeyahay. Ishaarada waxaa kaloo loo celiyaa daalikada, waxaa loo celinayaa wujuubu alhadyi wasiyaam, hadyiga dadka ku waajibayo. Daalika hadyiga waajibitaankiisa xoolaha la gowracayo, haddii oo waayana soonka qofka uu ku waajibayahay, liman dad buu u sugnaaday lam yakun ahluhu dadkiisu iyo ahalkiisu aynan ahayn xaadir Masjid alxaraami, Masjid al-Xaraam kuwa degan aanan ahayn, dadkaas baa iska leh weeyaan. Marka aayadda marka waxaa laga qaadanaya dadka Masjid al-Xaraam degan hadyi inaan laga rabin iyo soom midna inaan laga doonaynin ayay aayaddaasina tusinaysaa weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, Allah ka baqa dadow, oo waxaad uga baqdaan biimtithaali maa amarakum waijtinaabi maa nahaakum, wuxuu idin faray oo la timaadaan, wuxuu idinka reebo aad ka hartaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana Allaha alle shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa mid uu daran yahay oo aad iyo aad u kulul yahay inuu yahay ogaada buu Rabbi leeyahay. Wallah subxana wa tacala aclam.